Kulanka wuxuu ku saabsanaay soo dhoweynta qunsulka, safiir ku-xigeenka iyo qunsul ku-xigeenka dowladda federaalka Cusmaan Maxamed Gacal iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Muuse ayaa kasoo qayb galay iyo wifti kale hogaaminayeen oo noga yimid magaalada London oo xafiiska safaaradda ka furan yahay. Waxaa intaas weheliyey isbarasho, isxog waraysi iyo waxa ay jaaliyadda ka aaminsan tahay taageerada dowladda federaalka iyo ciidamada qalabka sida iyo agoonta aan soo ballan qaadnay inaan taakulayno. Sida aad og tahay, aniga iyo rag badan oo hadda maanta kulanka joogay waxaan ka mid ahayn dad qabanqaabiyey xaflad weyn oo ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga aan ka mid ahay oo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda ay kasoo qayb gashay. Waxaa meeshaas aad ka ogeeday, adigaba aad la socotay, inay jaaliyadaha iyo dowladda federaalka ka wada hadleen waxyaabo badan oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee kulanka ee looga hadlay ee ka dhacay magaalada labaad Ingiriiska ugu weyn ee Birmingham, maxaa looga hadlay?
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha looga hadla waxaa kamid ahay danaha qurba joogta, xiriirka jaaliyadda Birmingham iyo dowladda, xiriirka jaaliyadda Birmingham iyo safaaradda Soomaaliya ee ku taal magaalada London, siday ugu midoobi lahaayeen danahooda iyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Su-aal fiican waaye, waa lagu soo qaaday, laakiin arrintaas maanta ayay bilow aheed, waxayna ka bilaabatay magaalada Birmingham. Kulamo kale oo isdaba joog ah jiri doono oo jaaliyadda iyo safaaraddaba ay wada yeelan doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in wax wanaagsan ay kasoo baxaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Mas-uuliyiinta ka socotay safaaradda iyo jaaliyadda ee aad la kulanteen, ee waxyaabaha dabcan idinku ay kala hadleen marka ay dhegeysteen talooyinkiina, waxyaabaha idinka idiin soo jeediyeen maxaa ka mid ahaa?
Aad iyo aaday u soo dhoweeyeen. Soo dhoweyntii aan soo dhoweynay, talooyinka aan isdhaafsanay iyo waxyaabaha aan ka wada hadalnay, safaaradda aad iyo aad ay soo dhoweysay. Safaaradda waxay kale noo sheegeen inay diyaar u yihiin wax allaale iyo wixii karaankooda oo jaaliyadda ku midaysan yihiin, jaaliyaddaas oo aan ahayn mid qabiil ah, oo ah jaaliyad loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay u midaysan yihiin. Hadda maanta oo kaleento fadhigii iyo kulamadii aan yeelanay oo ay kasoo qayb galeen, waxaa soo dhoweeyey jaaliyad isku dhaf ah oo federaal ah oo Soomaaliyeed oo aanan cid gooni ahayn. Sideedaba jaaliyadaha dibadda oo qurba joogta, annaga waxaan ku shaqaynaa Soomaalinimo iyo midnimo iyo jaaliyad. Kala qoqob iyo wax kaleenta ishqa kuma lihin. Haddii Ilaahay yidhaahdana, waxaan rajaynaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed annagoo Soomaaliya oo wada jirno u shaqayno, danahayna aan maarata ka tashano. Ummadda Soomaaliyeed oo codkeen dhegaysanaysana meel kastay joogto, waxaa loo caqabadaha jiro iyo dhibaatadaha jiro waxaa looga kori karaa oo looga bixi karaa midnimo iyo in faraha la isqabsado iyo gacmaha la isqabsado. Waxaan u mahad celinayaa oo hadalkay rabaa inaan kusoo daro shirkii maanta oo ay safaaradda lagu soo dhaweynaya jaaliyaha dibadeed. Waxaa igala qayb galay rag badan oo hadda maanta egtayda fadhiyo oo guddigaas kamid ahay, ugu horreeya Maxamed Shariif, Shariif Baar Dheere loo yaqaan, Professor Rumi Samafale, Xasan Basri, Cabdi Ibraahim oo maaragtay ii sheeg ragga aqoonyahanka kamida, gabdho fara badan, odayaal fara badan oo igala qayb galay hawshaas oo ila soo dhoweeyey oo aan guddigaas, guddiga qabaqaabada guddoomida ahna waa u mahad celinaa. Sidoo kale idinka xiriirka aad nala soo samayseen waana idin mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tihiin. Sidoo kale guddigii safaaradda ka socday oo safiir ku-xigeenka qusulka uu hogaaminayay oo nagala soo qayb gala, ayagana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kaleento cid allaale ciddii Soomaaliya oo Soomaalinimada jeclaa u mahad celinaa.
Waayahay, dabcan kulanka ballaaran ee lagu soo dhaweynayey xubnaha dabcan safaaradda iyo jaaliyadda ee Birmingham ee qurbajoogtii ka qayb gashay, ma waxay ku koobnaayeen qurbajoogta reer Birmingham mise magaalooyinka kale sida London iyo magaalooyinka kale Ingiriiska waxaa jirta xubno kulanka ka qayb galay oo qayb ka ahaa?
Walaal, waa mahadsan tahay, sababtoo ah meesha waa ku dhannahay jaaliyadaha. Hadda waxaa ka soo horta gobolka annaga aan joogno waa gobolka wax kala bara ee wadnaha waddanka ah. Waxaa la yidhahda Midland baa la yidhahdaa. Marka Birmingham laga hadlayo, waxaa naga shisheeya qaar fara badan, qaarna Londonna keeday naga xigaan. Marka waxa naga koreeya oo dhan magaalada buddhiga u ah waaye. Marka qaar baa noo yimid, inta kalena waxaan jecelnahay markuu safiirka yimaado in aan, maxaa la dhihi jiray, wada kamilno oo intii kaloo naga korreysay ee Ingiriiska ilaa Scotland deganaa ay nagala soo qayb galaan. Rag firfircoon oo hadda ninkaa Cusmaan iyo ay ka tirsan yihiin, Cusmaan John qunsulka iyo first secretary-ga, rag ay ka tirsan yihiin oo firfircoon baa hadda noo yimid. Saa alligeed waxaan aad iyo aad ah.
Aan hadda kadib xoogga u saari doonaa sidii jaaliyadda gobollada dhaxa ilaa iyo kore sidii loo xiriirin lahaa oo maxaa la dhihi jiray waddanka horumarkiisana looga shaqayn lahaa, ee ciidanka loo taageeri lahaa, shacabka Soomaaliyeed loo taageeri lahaa, dadka halkan jooga la isugu xiri lahaa oo looga saari lahaa dhibaatooyinkii uu dagaalkii sokeeye dhaliyey iyo colaaddii iyo qabyaaladii sidii loo dhammayn lahaana ayada waa ku raad taagannahay. Aad iyo aad oo maanta si qurxan ayaa arrintaa ku dhacday iyadoo loo dhan yahay. Xataa maanta waxaa si fiican meesha loogu soo dhoweeyey Waqooyi Bari oo raggii ayaga maanta meesha ka socday ee si aad iyo aad ah ugu farxeen midnimada Soomaaliyeed iyo sida Soomaali la isugu raadinayo.
Waayahay.
Gobolladan dhexe waa gobolladii ugu muhiimsanaa waddankan Ingiriiska, gacanka warshadaha uu ka bilowday. Marka saa la adligeed waa magaalo aad iyo aad muhiim u ah, waana magaalada ku xigta magaalada London. Marka saa la adligeed waxaan jecelnahay in annagii safaaradda aan isku xirano, gobollada naga koreeyana aan ku xirno.
Dalka waxaa lagu qabanayaa doorasho qof iyo cod ah. Arrimaha dalka ka socda ee ku aadan midnimada iyo qof iyo codka iyo dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda, qurbajoogta u arkaan?
Aad iyo aad waa lagu faraxsan yahay, aad iyo aad waa aad iyo aad baa loogu farxay maanta go'aankaas midaysan ee la qaatay ee ku saabsan in xurgufihii siyaasadeed ee ka dhexeeyey mucaaradka iyo dowladdu halkaas ay ku soo gabagaboobaan. Annagu dowlad baan taageersannahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aad iyo aad baan u taageersannahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo in doorashada cod iyo qof ah ay taageeraan, ay taageeraan, ay taageeraan.